Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Amaa bacd. Kitaabu lxaj, xajkii kitaabkiisii ayaan halkan ka gelaynaa. Xaj xagga luqadda waxaa lagu yidhaah, intii oo Qur-aanka ka horreysay Carabtu waxay u tiqiinay alqasdu, wax loo qasto wuxuu doonaba ha noqdee, ow kathratuhu ilaa man yucadam, alqasdu ilaa man yucadam ow kathratuhu ilaa man yucadam, in loo qasto wax la weyneynayo ama qasad fara badan oo wax la weyneynayo loo qasto. Xagga sharciga laakiin, intay Nebi Maxamed iyo Qur-aanku yimaadeen calayhi salaatu wassalaam, xaj waxaa loo yaqaan qasdulkacbati linnusuki al aati, Kacbada oo loo qasto, camalka inoo soo socdana loola qasto oo xaj iyo cumro, kaas ayaa la yidhaahdaa. Xajka waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, sunnada Nabiga iyo ijmaaca ummadda. Sidoo kale xajku waxa uu ka mid yahay sharciyadii hore ayuu ka mid yahay, oo waxaa la sheegay Nebi Aadam, nabadgeliya naxariis korkiisa ha ahaatay isagiyo nabigeennaba inuu kasoo xajin jiray Hindiya, inuu kasoo xajin jiray oo Kacbada usoo xajin jiray ayaa la sheegay. Oo deedna malaa'igtu ay ku tidhi, Jibriil uu ku yidhi, malaa'igta ayaa dawaafi jiray adiga hortaa 7000 oo sano ayay hortaa malaa'igtu ayay dawaafi jirtay, ayuu Jibriil ku yidhi. Huwa xajku fardun, waa faral, macluumun min addiini bidaruurati, waa faral weeye xajku, oo qofkii diida oo inkira waa uu gaaloobayaa, ilaa inuu qof loo cudurdaari u yahay mooye. Wakadaa waxaa lamida alcumratu, cumrada ayaa lamida fil adhari, qawi haddii aan qabanno, oo iyadana waa faral weeye. Maxaa yeelay xadiidkii saxiixa ahaaba wuxuu ahaa: xuja can abiika wactamir, aabbahaa ka xaji oo ka cumrayso. Xadiid kaloo saxiixana Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha inay tidhi: hal cala annisaa'i jihaadun, dumarka jihaad miyaa lagu leeyahay, Nebi Allow? Deedna uu yidhi: jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju waalcumratu, jihaad aan dagaal lahayn ayaa lagu leeyahay oo ah xajka iyo cumrada. Kaas ayaa ah Caaishana ayaa laga wariyey. Marka waa waajib weeye cumradu, sida xajkuba uu waajib u yahay ayay u tahay. Wa shardu sixatihi, xajka asixidiisa shardigeedu, hi'daasi waxaa loo celinayaa xajkii cumrada u wada celi. Wa shardu sixatihi, sixati alxaj waalcumra, marka madkuur ahaan ugu celi. Wa shardu sixatihi, waxaa lasoo sheego cumradiiyo xajka ah asixidoodu, al islaamu, islaamnimo unbaa loo shardiyaa faqad oo keliya. Marka gaalkii ama asli ha ahaado ama midoo murtada ha ahaadee, wax xaj ah oo isaga oo ka asaxaya ma jiro, laakiin muslimka xajku waa ka asaxayaa wey. Haddaba haddaan saan nidhi, falil weliyi, weligii waxaa u sugnaaday an yuxrima, inuu xidho xajkii, cani sabiyi, sabigii inuu ka xidho, alladii sabiga oo laa yumayizu, aan waxba kala soocaynin, iyo walmajnuuni, wa canilmajnuuni, majnuunkii inuu ka xidho ayaa u sugnaaday. Kol haddaan nidhi xajka asixidiisa waxaa loo shardiyaa oo keliya islaamnimo, weliga oo maalka weli maalka mas-uulka ka ah, ilmaha oo yarka ah maalkiisa weliga mas-uulka ka oo dee ama aabihii ama awowgii ama qof kaloo loo dardaarmay arrintiisa, waxaa u sugnaaday inuu ilmihii yaraa ee 2 jirka ahaa ama 3 jirka ahaa ama hal sanaba jiray inuu xajkii uu ka niyoodo. Falil weliya an yuxrima can isabiy, sabigaas markaa sabiyadiina waa la mid, wiilkiiyo gabadha labaduba yacni waa isku mid wey. Walow weligaasi mid aan isagu xajininba ha noqdee, walow markaa iyadee ilmaha uu xajka uu ka niyoonayo isagu naftiisu haba noqdo mid uu xaj xidhan haba noqdee, ilmihii yaraaye uu waday ama la socdo hooyadii ay waday inuu xaj ka niyoodo oo yidhaah xaj baa niyooday, ilmahan yar aan ka niyooday, sidaas ayuu heli karaa.
Marka saas ayuu le. Maxaa yeele xadiidkii Muslim, Saxiixulmuslim, ayaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qolo safara la kulmay. Markaasaa haweeney baa ilmo yar usoo koryeesho, waxay tidhi: "Alihaadaa xajun yaa Rasuula Allah? Kan xaj ma u sugnaaday?" Markaasuu nabigu yidhi: "Nacam, walaka ajrun." Haa, adiguna ajri ayaad ka helaysaa. Marka ilmaha yar in laga niyoon karo xaj, loo niyoon karo, taasaa ku tusinaysa, iyo majnuunka labadaba, oo majnuunkana ilmaha yar nas baa ku soo arooray, majnuunkana isagana waa looga qiyaasanayaa wey. Marka ilmaha yarka ah xajku waxaan ognahay, waxaan qayb camalka xajka ka mid ah waa meelaha dahiran, dhulka dahiran meelo ka mid oo la tago, sida Carafo oo la tago, muxuu ahaayey, muxuu dawaafka oo la dawaafo Kacbada, iyo Safa oo iyo Marwo oo. Marka meelaha in la taga ay tahay, ilmihii yaraa waa la geynayaa oo isagaa naftiisa u samaynaya. Kol haddii la geeyo dee wuu u jiraa. Wixii uuna qaban karin oo sida dhagax tuurka oo kalena waa laga tuurayaa, oo marka hore intuu isagu tuurto ayuu marka kalena ilmaha ayuu u tuurayaa. Falil weliyi waxaa u sugnaaday an yuxrima, inuu xidho xajkii, inuu niyoodo, canisabiyi, sabigii inuu xaj u niyoodo, alladii sabigii laa yumayizu, aan waxba kala soocin, iyo walmajnuuni, wa canilmajnuuni, majnuunkii inuu ka niyoodo ayaa u sugnaaday. Wa inamaa tasixu, way un asixi, mubaasharatuhu, xajkiiyo cumrada la baashiridooda, min almuslimi almumayizi, muslim wax kala soocay unbaa la baashiri karo oo samayn kara. Yacni xajka ayaa darajooyina. Darajada hore waxa weeye waa xajku qofka ay ka asixi waa inuu muslim yahay, ama isagu ha niyooda ama ha laga niyooda, islaamnimaa loo shardiya. Darajada labaad, qofka samayn kara, isagu niyoon kara naf ahaantiisa, in laga niyooda aan u baahnayn, waa kee? Waa muslim oo mumayisa. Marka ilmuhu xadu tamiis uu gaadho, 7 jir ama maaragtay kolba intii xadu tamiis uu ku gaadho, ilaan isku dadku isku mid ma ahe, kaas isaga inuu niyoodo ayaa isagana yani ayaa ka asaxaysa. Wa inamaa yaqacu, sida oo salaadaba ay uga asaxaysa ee soomkuba uu uga asaxayo isagoo weli aan qaan gaadhin, ayuu xajkuna uga asaxayaa, laakiin xajkii waajibka ha u noqon maayo, waa inoo sheegi doonaa. Wa inamaa yaqacu, wuu uun dhacayaa, can xajati lislaam, islaamka xajkiisii iyo cumratihi baa meesha ku jirta, bilmubaasharati, la baashirid ayuu ku dhacayaa, idaa waktigii baasharahu uu la baashiro, bimacnaa uu sameeyo, almukallafu, qof qaangaadha, alxuru oo xor ah. Derajadii saddexaad weeye. Derajadii hore waxay ahayd qofka uu ka asixi islaamnimo unbaa loo shardiyaa, ama isagu ha niyooda ama ha laga niyoodo. Derajada labaad qofka samayn kara waa muslim oo mumayisa. Derajada saddexaadna qofka oo xajkii waajibka ahaa ay u noqonayso ama cumradii waajibka ahaa ay u noqonayso, waxaa loo shardiyaa inuu yahay muslim oo haddana mukallafa. Mukallaf waa baaliq oo caaqila, oo haddana xur ah oo addoon aan ahayn. Kaas ayaa markuu sameeyo xajkii waajibka ahaayee lagu lahaa ay noqonaysaayo ay u dhacaysaa. Haddaba haddaan saa nidhi, fa yujzi'u, waxaa gudi, xajulfaqiiri, faqiirkii xajkiisii iyo cumradiisii way gudayaanoo can xajati lislaam iyo cumrati lislaam ayay uga noqonayaan, ilan waa kaamil weeye. Duuna sabiyi, sabigii iyo walcabdi, addoonkii, camalka ay sameeyaan xajatul islaam ma noqonayso. Faqiirkii wuxuu gaari ku raacaba iyo diyaarad ku raaca aan heli karin, haddii si alluun meeshii uu ku tago oo xajkii uu sameeyo, wuu ka asaxayaa oo xajkii islaamkee lagu lahaa buu noqonayaa. Duuna sabiyi waalcabd, addoonkii iyo sabigu xajka ay sameeyaan wuu asaxayaa, laakiin ma noqonayo xajkii islaamka ma noqonayo. Maxaa yeelay waa sunne ayuu iyaga u noqonayaa, xajatul islaam uma noqonayo wey. Maxaa yeelay markii oo xajku uu wadiifatul cumri noqday oo sanadkii hal mar qofka laga doonayo oo uuna soo noqnoqonaynin, ayaa maaragtay ayaa xaalatul kamaal, xaalo qofku uu dhammaystiran yaho, baaliq yaho, qaangaadh yahay, ayaa la shardiyaa in maaragtay uu sameeyo isagoo xaalatul kamaal ku sugan inuu sameeyaa shardi ah.
Wa shardu wujuubihi, derajadii marka shanaad, afraad ayaan meeshan ka gelaynaa, afraad oo ah qofka uu ku waajibi. Markii hore waxay ahayd qofka uu ka asixi in laga niyoodo ama niyoodo. Darajada labaadna waxay ahayd qofka isaga niyoon kara. Darajada saddexaadna waxay ahayd qofka oo xajatul islaam uu u noqonayo. Darajada afraadna qofka uu ku waajibi oo laga rabo. Waata haddaba wa shardu wujuubihi, xajka waajibidiisa shardi. Wa shardu wujuubihi, waxaa lasoo sheego xajka iyo cumrada ah waajibidooda shardigeedu al islaamu, waa islaamnimo. Markaa gaalkii asliga ahaa isaga kuma waajibin wujuubul ciqaab mooyeen, wujuubulmudaalabo laguma loo laga dalban maayo, sidii salaadoo kale weyn. Watakliifu, takliif baa la shardiyaa, baaliqa caaqila inuu yahay, majnuunkiiyo waxaa baxay sabigii. Waalxuriyatu, xornimaa la shardiyaa, addoonkiibaa baxay oo xaj kuma waajibo. Wal istidaacatu, karid ayaa la shardiyaa, qofkii aan karin xajka wuu inoo sharxi doonaaye, isagana kuma waajibin. Ijmaaca ayaa u daliila. Intaa hadda aan soo sheegnay kasoo horjeedkooda lidkooda midna kuma waajibin xajku. Hadda wuxuu yidhi wahiya istidaacadu noocaani laba nooc weeye. Axaduhumaa midkood istidaacatu mubaasharatin, la baashirid awoodideed weeye. Qofku wuxuu awoodaa inuu xajkii isagu sameeyo. Baashirid macnaheed waxa weeye samayn, isaga ayaa samayn kara. Walahaa waxaa u sugnaaday awoodidda noocaasa shuruudun, shuruud ayay leedahay, shuruud ayay leedahay. Axaduhaa shuruuddaa midkood wujuudu zaadi, zaad helidii weeye, cunto helideed, iyo wa awciyatihi, weelashiisii, weelashii lagu shubanayay, iyo wa mu'anati dhahaabihi wa iyaabihi, dhahaabihi tegiddiisa iyo wa iyaabihi soo noqoshadiisa kharashkooda, kharajkii ku bixi lahaa iyo muddada uu weliba meesha joogo inuu helayo, taas yacni ayaa la shardiyaa. Yacni shardiga ugu horeeye awoodidda, qofka awooda xajka waa kee ee inuu isagu sameeyo awoodo, shuruud baa la shardiyaa. Shardiga koowaad waa qofka oo helaya cunto, zaad waa cunto, iyo weliba cuntada weelashii lagu shubi lahaa, iyo kharashkii dhahaaban wa iyaaban, sii socod iyo soo socod kharajkii ku bixi lahaa markuu beledkiisa ka tago, iyo weliba muddada uu meesha joogo, muddo yacni muddada loo caada leeyahay Maka in la joogo, yacni wixii qof uu helaya wey. Maxaa yeele xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray, culimada qaar ka mida ay saxiix yeeleen, qaarna ay daciif ku sheegeen, annahu sala allahu calayhi wasalama su'ila can isabiili fi laayati man istadaaca ilayhi sabiilan, taas ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi azzaadu waalraaxilatu, waa cuntada iyo gaadiidka la fuulaya buu nabigu ayuu ku fasiray calayhi salaatu wassalaam. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qiil daciifa, wa qiila waxaa la yidhi in lam yakun hadduuna u ahaanin lahu isaga bibeledihi beledkiisa ahlun, ehel hadduuna u ahaanin. Ehelka waxaa laga wadaa dadka nafaqadooda ku waajibtay oo xaaskiisa iyo carruurta ayaa ahalka laga wadaa. Iyo wa cashiiratun, qaraabo haddii magaaladuu joogo uuna ku lahayn, lam tushtarad, lama shardiyo nafaqatul iyaabi, soo noqod nafaqadii inuu heli karo lama shardiyo. Maxaa yeelay dee ninkaas waddamadu kol hadduu meeshuu ka tegayo ahal uuna u joogin, qaraabana u joogin, dhulku waa isugu mid oo meeshuu ku socday oo meeshuu ka tegayo waxay ku kala duwan yihiin male. Qiilku saasuu leeyahay, laakiin waa daciif. Maxaa yeelay ahal iyo qaraabo midnaba yayna u joogine, qofku waddankii uu yiqiinay ee uu u dunmay ahaa, dabcigiisu uu u dunmay, inuu yacni faaruqo uu ka tago mashaqo iyo dhibaato yacno ayay ku tahay. Walow kaana hadduu yahay qofkii muslimka ahaa, falow kaana yaktasibu kii shaqaysanaya kulla yowmin maalin kasta maa yafii wax ku filan bisaadihi saadkiisa wax ku filan haddii uu shaqaysanayo, wa safaruhu dawiilun, safarkiisuna uu dheer yahay oo 2 maalin socod ama ka badan uu yahay, lam yukallaf lagu mashaqayn maayo alxaja, xajka lagu mashaqayn maayo qofka oo lagu waajibin maayo. Qofkii xoolo ma haysto, laakiin yaksibu maa yafii bizaadihi, wax zaadkiisa ku filan buu shaqaysan karaa.
iyo mu'antiisii wax ku sugan. Haddii safarkiisa uu dheer yahay, qofkaas ku waajibi maayo xajka, maxaa yeelay in laba dhib la isugu daro, safarkii dhibaatadiisa iyo shaqada dhibaatadeeda in la isugu daro, wax la awoodi kara ma aha. Wa in qasura, haddii uu gaaban yahay safarkiisu, qasura, haddii safarkiisu uu gaaban yahay, wa huwa yaksibu, isaguna yaktasibu, wa huwa yaktasibu, isaguna uu shaqaysanayo, fii yowmin, maalin, kifaayata ayaamin, maalmo wax ku filan, kullifa, waa lagu mashaqaynayaa. Safar uu xajka u safro oo uu shaqeeyo isagoo safarka ku jira ayaa lagu mashaqaynaya. Haddii safarkiisii uu gaaban yahay oo 2 maalin socod uu ka yar yahay, hal maalinna uu shaqaysan karo, kifaayata ayaamin, maalmo wax ku filan, markaa qofkaa kullifa, sharcigu wuu ku mashaqaynayaa inuu sidaa yeelo oo isagoo shaqaynaya uu xajiyo ayaa lagu mashaqaynayaa. Maxaa yeelay waa liintifaa'i lmashaqa xiina idin facudda mustadiican, yacni markaa wax dhibaato ah dee ma haysato oo wax iska caadiya weeye. Markaa qof awooda ayaa laga soo qaadayaa sidii aayaddu ay sheegtay, qof awooda xajkii ayaa laga soo qaadaya. Athaanii, shardiga labaad oo istidaacada, kii hore wuxuu ahaa zaadkii iyo weelashiisii iyo sii socod iyo soo socod kharashkii ku baxaya iyo weliba maalmuhu meesha joogo. Shardiga koowaad kaasuu ahaa qofka xajka ku waajibi. Athaanii, shardiga labaad, wujuudu raaxilati, gaadiid heliddii ayaa la shardiyaa. Liman, qof ayaa loo shardiyaa, beynahu, isaga iyo wa beyna Makkata, Maka dhexdooda, marxalataani, 2 maalin socod yacni ay tahay ayaa loo shardiyaa. Haddii qofka ay Maka ay ka fog tahay oo laba marxalo ay u jirto, markaa waxaa la shardiyaa isagoo zaadkii iyo wax walba heli kara, haddana gaadiid inuu helayo oo ama iib uu ku helayo ama ijaar uu ku helayo, kaas yacni ayaa la shardiyaa. Maxaa yeelay gaadiid la-aan ma uu tegi karo oo mashaqo dee ayaa ugu sugan. Fa in laxiqahu, qofkii haddii uu haleelayo, biraaxilati, gaadiidka, mashaqatun, dhibaato, shadiidatun, oo adag haddii ay ka soo gaadhayso, ushturida, waxaa la shardiyaa, wujuudu maxmilin, maxmil heliddii ayaa la shardiyaa. Haddii qofkii gaadiidka fuulidiisa dhibaato adag ay kasoo gaadhayso uuna qaban karin, waxaa la shardiyaa maxmil in la helayo. Sheekhu haddee kitaabka markuu qoray waa xilli aan diyaarad iyo lagu safri jirin, bas iyo midna, ee gaadiidka nool ayaa lagu safri jiray. Marka gaadiidka noolla dee marna isagoo caddaysimo ah la fuulaa, marna waxaa lagu fuulaa maaragtay waxa la yidhaha mixmal. Soomaalidu ma isticmaashee, mixmalku waa bahal dhulka isagoo dhulkaa lagu samaynayaa, markaasaa la saarayaa awrka. Markaa laba dhinac buu leeyaho, dhinacana qof baa fadhiisan, dhinaca kalena qof ayaa fadhiisan, kaasaa mixmal ayaa la yidhaha. Ushturida waxaa marka uu ka raaxa badan yahoo fadhi caadiga qofku ayuu fadhiisanayaa oo uu ka duwan yahay sida caadiga isagoo kabaalihii un lagu xidho aada fuusho, rakaabka un aad ku fuusho, wuu ka raaxa badan yahay. Marka qofkii aan qabanaynin, ushturida waxaa la shardiyaa wujuudu mixmal, mixmal yacni helidii ayaa la shardiyaa. Washturida waxaa la shardiyaayoo kale shariikun, shariik, mid oo yacni shirko la noqda, kaasoo yejlisu, fadhiista, fi shiqil aakhari, dhinaca kale. Yacni mixmalku marka awrka saa loo saaro, qof qura ma fuuli karayo, waxaa wax isu dheeli tira waa in la helo, markuu dhinacan midi fadhiisto, dhinaca kalena mid kale uu fadhiisto. Marka qof shariiga oo kula shirkooba oo dhinaca kale fadhiista, oo weliba qof ay laa'iq u tahay inay wada fadhiistaan ay tahay, qof oo faasiqa ama xumaan ku shuhroobay aan ahayn, inuu helayaa la shardiya. Ama hadduu heli waayo, xajkii ku waajibi maayo ayay ka dhigan tahay. Waman duul beynahu, isaga iyo wa beynahaa, Maka dhexdeeda, duuna marxalatayni, 2 maalin socod wax ka yar ay u jirto, wa huwa isaguna qawiyun, xoog leh, calal mashyi, socodka oo socon kara, yalzamuhu alxaju, xaj ayaa ku waajibi qofkaa isagoon gaadiid haysanin inuu xajiyo ayaa, hadduu gaadiid waayo lug inuu ku xajiyaa la rabaa. Maxaa yeeley waa licadamilmashaqati, kol hadduu lugtii awoodo, 2 maalin wax ka yarna ay tahay, markaa wax dhiba ayaan jirin. Fa in dacufa, Haddii uuna awoodinoo uu ka daciifo canilmashi, yani inuu lugeeyo haddii uu ka daciifo, Maka way u dhowdahay laakiin ma lugayn karo, yalzamuhu waxaa waajib ku noqon. Fa in dacufa, haddii uu daciifo dheh, fakalbaciidi, kii fogaa buu la mid yaho. Waxaa la shardiyaa gaadiid inuu helayo, maxaa yeelay waa licadami lmashaqa, mashaqo weyn baa markaa ayaa jirta. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu zaadi, zaadka iyo waraaxilati, gaadiidku inay yihiin faadilayni, kuwo ka dheer, can daynihi, qofkan dayntiisa, iyo wa mu'anati man, dad kharashkood, calayhi, isaga dushiisa ay ahaatay, nafaqatuhum, nafaqadooda, muddata dahaabihi, tegiddiisa muddadeeda, wa iyaabihi, iyo soo noqodkiisa muddadiisa, inay ka dheer tahay, ka faadil tahay ayaa la shardiyaa. Zaadka iyo gaadiidka waxaa la shardiyaa kharajkaa. Adu waxaad iska tidhaahdaa kharajka oo xajka ku baxaya waxaa shardiyaa inuu ka faadil noqdo qofkan deynta lagu leeyahay, walow deyntaasi haba noqoto mid mu'ajal oo waqti ku xidhan oo waqtigeedii weli aan la gaadhin. Walow qofka deynta uu ku leeyahay raalliba ha ka ahaado inuu xajiyo isagoo deynta ku lehay. Haddii deyn lagu leeyahay ama deynkaasi deyn oo Ilaahay uu yahayoo hadda ka hor buu nadray inuu waxaa iyo waxaa sadaqayn doono, ilan markaasi waajib buuba noqonayaa, qofkaas deynta ayuu hormarinayaa. Hadduu wixii uuna ku fillayn oo kharajka ku baxaya xajka uuna ku fillayn, yacni deynta ayuu hormarinayaa. Maxaa yeelay dee deyntu waa deg deg, xajkuna waa taraakhi weeye, dibdhig, yacni dibdhac, oo qofka yacni waxaa loo ogol yahay inuu cumrigiisa maruun yacni uu xajiyo. Sidoo kale dadka nafaqadoodu ay ku waajibtay iyagana kharashkoodii waa inay ka faadil tahay. Kharajka xajku waa inuu ka faadil yahay muddada uu sii socdo iyo muddada uu soo socdo iyo weliba muddatu iqaamatihi, muddada uu Maka joogo. Dadka kharajkoodu uu ku waajibay waa in iyagana ay haystaan waxay sii cunaan oo ka faadila waa in. Amaa hadduuna haysanin wax intaa ku filan, markaa waajib kuma noqonayo inuu xajkii inuu xajiyo, markaa waajib kuma noqonayo, ma awooday ka dhigan tahay. Wala saxu, sida qawigaa, ishtiraadu kownihi, ahaanshihiisa ayaa la shardiyaa kharajka oo ku baxaya xajka, faadilan, kii dheer inuu yahay, can maskanihi, gurigiisa, iyo wa cabdin, addoon, yaxtaaju, uu u baahan yahay, ilayhi, addoonka, likhidmatihi, khidmadiisa uu u baahan yahay. Kharajka oo xajka ku baxaya markuu qofka uu ku waajibay waxaa shardiya inuu yahay kharajka dheeraada can maskanihi, qofka gurigiisa. Ee la odhan maayo gurigan aad ku jirto waa inaad iibiso ood soo xajida, la odhan maayo. Sidoo kale addoon, waagii haddii addoomuhu jireen, u khidmeeya, oo hadduu yahay qof curyaana ama qof oo maaragtay mansab leh oo oday ah oo loo khidmeeyo isagoo kale haddii uu yahay, loo khidmeeyo uu yahay, isagana waa inay kafaadil ay yihiin weeye. Haddaba ka waran qofkii gurigii ma haysto, laakiin lacag buu haystaa, gurina ma haysto uu ciyaalkii ay u galaan. Marka ma guri buu ku gadan mise inuu ku xajiye ayaa waajiba? Guri buu ku gadan. Waa isku mid hadday lacag caddaana tahay oo guri loogu baahan yahay iyo haddii maaragtay gurigii uu ku jiro, labadaa waa isku mid. Oo hadduu lacagta guri ugu baahan yahay, guriguu ku gadanaya, ee waajib maaragtay kuma noqonayo, kuma noqonayo inuu xajkii aado. Haddii laakiin uu aado, dee way fiican tahay oo uu ka asaxayaa wey. Walasaxu, sida qawiga ah, annahu yalzamuhu, waxaa ku waajibi, sarfu maali tijaaratihi, tijaaradiisa maalkeeda inuu u weeciyo, ilayhimaa, xajka iyo cumrada inuu u weeciyo, taas ayaa waajib noqonaysa. Waxaynu nidhi guriga uu ku jiro waa inay ka dheeraad tahay kharajka oo xajku, ee guriga iibi la odhan maayo. Laakiin tijaaradii ka waran, bakhaaradii furnaa iyaga ka waran, warshadihii ka waran uu lahaa ee risqiga uu ka soo saaray? Kuwa wuu u gadayaa. Walasaxu annahu yalzamuhu, waxaa waajib ku ah qofkii muslimka ahaa, sarfu maali tijaaratihi, tijaaradiisa maalkeeda, iyo wa thamanu mustaqalaatihi allatii yaxsulu minha kifaayatuhu, iyo meeshii xataa kharajka uu ka helayay inuu u iibiyo, ilayhimaa, ila zaadi waraaxilati dheh, ilayhimaada u celi, ila zaadi waraaxilati, Inuu gaadiidkii iyo kharajka xajka iska dheh inuu ku gado, taa yacni ayaa waajibaysaa, maxaa yeelay daruuriyaad iyagu ma aha wey. Athaalithu, shardiga saddexaad oo loo shardiyo qofka oo xajka uu ku waajibayo, amnu dariiqi, waddadu waa inay aamin tahay. Falow khaafa, hadduu cabsado, calaa nafsihi, naftiisa, ow maalihi, ama maalkiisa, walow maalku wax yarba ha noqde, sabucan, dugaag hadduu uga cabsado, ow caduwan, ama col, colkaasi ama muslin ha noqdo ama gaal ha noqde, ow rasadiyan, ama midoo dhuljiifa haddii uu uga baqo. Rasadi waa kuwa oo ka warhaya safraha baxayo, deedna waddada isu taaga. Walaa dariiqa, waddo, siwaahu, waddadaa ka soo hadhayna aysan jirin, lam yajib alxaju, xajkii kuma waajibayo qofkaa sanadkaa isaga ah. Maxaa yeelay waa lixusuuli darari, dhibaato ayaa kasoo gaadhaysa. Waladharu, sida qawiga, wujuubu rukuubilbaxri, badda fuulideeda waajibnimadeeda weeye, in halabad, hadday haalib tahay, assalaamatu, ku badbaadid, wakhtigaa iyadee isagu uu safrayo. Haddii qofku meesha uu joogo meel doon laga raaco ay tahay, xilligaa iyada ana in lagu badbaado ay haalib tahay, halabat assalaamatu waqta safari fiihi bay ka dhigan tahay, wakhtigaa uu safrayo in lagu badbaado. Oo hadee waagii doomuhu socon jireenoo dabaysha iyo duufaanadii, hadda doomahan waaweyn ee mishiinada le dee mayna ahayn. In halabat isalaamatu, nabadgeliyadu hadday haalib tahay, markaa dee waxay la mid tahay bannaanka, dhulka bannaanka ee caadigay la mid tahoo in la safro, inuu ku safro ayaa waajib ku noqonaysa weeye. Haddii kale laakiin oo ay haalib tahay in lagu halaagsamo, oo doomaha maaragtay intooda badan ay ku halaagsamayaan xilliga iyaga, inuu ku safro markaa waajib kuma ah wey. Waladharu, sida qawiga, annahu sha'niye talzamuhu, waxaa waajib ku noqonaysa qofkii muslimka ahaa, ujratulbadraqati, ilaalinta ujradeedii ayaa waajib ku noqonaysa. Ujratulbadraqati, yacni badraqa waxaa la yidhaahdaa waagii hore ee dee amnigu uu dowladdan casriga ah aynan jirin, isgaadhsiintan casriga ana ayna jirin, ayaa xujaydoo kale waxay yeeli jireen dhulkaa la mari jiray. Marka markay magaalo tagaanba waxaa ka raaci jiray ciidan, marka ilaa inbuu wadi jiray, xoogaa lacagaa la siin jiray, xujayda ilaalin jiray. Haddana kuwo kale ayaa ka raaci, xoogaabaa deedna xujaydu ay siin jireen, haddana kuwo kale, ilaa sidaa Maka ay ku tagaan. Marka badraqa macnaheedu waxaa weeye kuwa xuraasta ah, waxaa weeye alxuraas aladiina yaxrusuuna alxujaaj, ama ujrada ay qaadanayaan, labada midkood. Hadda laakiin sida matniga ugu yaalla waa xuraastii kuwa ilaalinaya. Waladharu, sida qawiga, annahu shaksigii talzamuhu, waxaa waajib ku noqon xajinayey ama cumraysanayey, ujratulbadraqati, ilaalinta ujradeedii, kuwa ilaalinaya ujradooda ayaa waajib ku noqonaysaa. Waxay la mid tahay kii waddada tusayey oo ujradiisii oo kale ayay la mid tahay. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, wujuudulmaa'i, biyo helidood, iyo wazaadi, cunto helideed, fil mawaadici, meelo in laga helayo, meelihii almuctaadi, loo caada leeyahay, xamluhu, xamlulmaa'i wazaad, zaadka iyo maa biyaha in la qaato, minhaa, iyada in laga qaato, bithamanilmithli, iyaga waxa lamidka ah lacagta, thamanulmithli, waxa lagu gato waxa lamidka ah xilligaa biyaha waxa lagu gato iyo zaadka waxa lagu gata lacag u dhigantana in lagu helayo. Amaa haddii aan la helaynin, oo dee sidaan sheegnay waagi hore dhulkaa la mari jiray. Marka qofkuna markuu safrayo magaalada uu ka tegayo ilaa Maka, hadduu is yidhaahda wixii zaadee dhexda aad ku sii cuni lahayd iyo wixii biyo a sii qaado, dee ma awoodi karayo. Ee waxaa jira meelo laga sii qaato oo caadi oo muctaad oo loo caada leeyahay, oo meel heble ilaa meel hebla sahay gaadhsiisaa la qaadan iyo biyo gaadhsiiya, haddana meel heble ilaa meel hebla sahay iyo biyo gaadhsiiya ayaa la qaadan. Marka meelaha iyaga ah xilligaas uu qofku xajka aadaya in laga helaya ayaa la shardiyaa biyihii iyo zaadkiiba, oo haddana lagu helayo bithamanil mithli, mathal thamanti, yacni bimacnaa waxaa isagu uu qaadanayo ee zaadka ah ama biyaha ah mathalkood, bimacnaa wax lamida lacagtaas la siiyey in lagu helayo, aan lagu qaaliyeyneynin. Ama haddaan aslanba la helaynin biyihii iyo baadkii ee cuntadii meelihii laga qaadan jiray xilligaa haddaan laga helayninoo xilli dhibaata jirta ay tahay, ama waa la helayaaye bithamanilmithli, Mathalkood thamantii lagu helayay, lacagtii thamanta ayaa loo jeedaa, laguma helaye wax ka badan oo laban laaba ayaa laga siinayaa. Taana iyadana waxaa weeye xajkii kuma waajibay. Thamanulmithli maxaa la yidhaha marka? Wa huwa thamanulmithligu alqadru waa qadar allaa'iqu oo u cunama bihi bizaadi iyo walmaa fii daalika kaa azamaani ee zamaanka ah iyo walmakaani makaanka, meeshaa markaa la joogo iyo wakhtigaa la joogo, zaadka uu gadanayo ama biyaha uu gadanayo, yacni lacagta u cunanta taas yacni ayaa loo jeedaa oo thamanulmithli la yidhaha. Iyo wa wujuudi wa calafi daabati, wa wujuudi calafi daabati, daabadda wixii la calfinayay xoolaha in la heli, fii kulli marxalatin halkii maalin socodba inuu ka helayo, yacni xoolaha wuxuu calfiyo. Maxaa yeele gaadiidkan uu wato wixii uu calfin lahaa ay ku noolaan lahaayeen dee mar qura ma qaadan karo. Amaa haddii halkii hal maalin socodun baa la qaadan karaa. Amaa halkii maalin socod haddii aan halkii maalin socodba laga helaynin zaad, markaa xajkii ma waajibay, maxaa yeele mu'anta ayaa fara badnaanaysa weeye oo ma qaadi karayo. Wa fi lmar'ati, wa yushtaradu waxaa la shardiyaa filmar'ati haweenayda inuu xajku ku waajibo. Hadda waxaa kala jira, la soco, adde iyo wujuub. Yacni xajka gudashadiisu way ka asixi oo qofka muslimka ahee mumayiska ah hadduu xaj guto wuu ka asixi. Haddii uu mukallaf yahayna can xajati lislaam wuu noqonayaa. Laakiin wujuub baan ka hadlaynaa darajadan hadda aan ka hadlayno. Marka haweenaydu waxay dheeraad la tahay inuu xajku ku waajibo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa filmar'ati, haweenayda waxaa la shardiyaa marka xajku uu ku waajibayo, an yakhruja inuu baxo macahaa iyada maceeda zawjun nin inuu baxo, ninkeedii inuu baxo, walow faasiqba ha ahaade, aw maxramun ama maxram, mid nikaaxu uuna u qabanaynin oo nasab dartii nikaaxu uuna ugu qabanaynin, aabbaheed iyo walaalkeed iyo kuwaas wiilkeediiyo, ama nuugmo uuna ugu qabanaynin, ama maaragtay xididnimo oo kay sodoga u ahayd iyo sidaasoo kale, inuu maaragtay maxramun inuu maceeda uu baxo ayaa la shardiyaa, ama zawj inuu baxo oo uu ilaalinayo ayaa shardiya, ow niswatun dumar inay baxaan, dumarka oo hiqaatun oo lagu kalsoon yaho oo caadiliina oo ilaa saddex gaadha inay isku helaan oo deedna sidaa qaafilada ay ku raacaan. Saddexdaa masale haddii midna la waayo, haweenaydii ay weydo nin raacayaa ma jiro, maxramna ma haysato, naago oo ay israacaan oo isweheshadaanna iyadana ma haysato, markaa sanadkaa iyada ah xajkii kuma waajibayo ilaa arrintaa yacni ay ka helaysa weye. Maxaa yeele axaadiidta ayaa sidaa kusoo arooray. Walasaxu sida qawiga ah annahu shaniya laa yushtaradu lama shardiyo wujuudu maxramin maxram heliddii joogiddii liixdaahunna middood, dumarkii iyagu israacayay mid iyaga ka mida inuu maxram la socdo waxba shardi maaha. Maxaa yeelay kol hadday tiroobaan oo dhowr ay noqdaan, dadka xunxuni ma damaaciyayaan, midda keligeed cidlo laga helo ayaa laga yaabaa faasiqu inuu damac uu ka galo. Wa annahu walasaxu sida qawiga annahu shaniya talzamuhaa haweenaydii waxaa ku waajibi ujratulmuxrimi muxrimka ujradiisa, waxaa lamida zawjkii iyo dumarkii, idaa lam yakhruj haddii uuna baxaynin ilaa bihaa bilujrati mooyeen. Haweenaydii maxramkii haddii ujro mooyeen si kale ay ku weydo oo uu yidhaahdo haddee waxaan rabaa kharaj, ma aha hadda diyaaradda laga bixinayo waxaas, kharaj baan rabaa hadduu yidhaah, kharajkaa waajib buu ku noqon haddii ay hayso. Zawjkiina waa sidoo kaleo hadduu yidhaah dee kharaj baan rabaa, iyadana waxaa weeye inay bixiso ayaa waajib ku noqon hadday heli karto. Haddii kale xajku kuma waajibayo. Dumarkii hadday yidhaahdaan annagu kuma raacayno, inaad kharaj bixiso mooyeen haddii kale waanu ku raaci, inay bixiso ayaa waajib ku noqonayso. Marka waxaan uga qiyaasanaynaa ka ujrati lbadraqati, sidii ujradii oo xuraastii kuwii xujayda ilaalinayay ujradoodiiba ay waajib u ahayd ayaa ilan iyaduna dadkan ilaalay u yihiin oo iyaday ilaalinayaane, waxaa weeye iyaga tanaaba ka owleysano, taasaan uga qiyaasanaynaa wey. Alraabicu ka afraad an yahbuta waa inuu sugnaanayo qofku, shardiga afraad, cala araaxilati gaadiidka waa inuu ku sugnaan ama maxmilkii bilaa mashaqatin shadiidatin mashaqo daran la'aanteed, iyada oo ayna mashaqo daran aynan jirin. Amaa qofkii haddii uuna aslan gaadiidkaba qabanaynin Ama uu mashaqo daran ay ka soo gaadhayso, marka waxaa weeye istidaaco oo mubaashara a ma karayo. Ilan hadda waxaan ku jirna waxa weeye istidaaca mubaashara oo qofku naftiisa uu u karo inuu xajkii sameeyo, taa markaa laynkaa wuu ka baxaya. Wa cala al acmaa, indhoole waxaa ku waajibi alxaju, xaj iyo cumro, in wajada, hadduu helo, qaa'idan, wax hogaamiya oo haga haddii uu helo, oo xaajooyinkiisa ku hanuuniya haddii uu helo, markuu wax fuulayo iyo markuu ka degayo iyo hadduu helo, yacni waajib buu ku noqonaya. Wa huwa, qaa'idka u celi, kaa hagaya, indhoolaha hagaya, kal muxrimi, muxrim buu la mid yahay, fii xaqi lmar'ati, haweeneyda xaqeeda. Sidii muxrimku uu ahaa ayuu kana la mid yahoo inuu ujradiisa uu bixiyo, haddii ujro mooyeen si kale lagu waayo, ayaa waajib ku adh. Walmaxjuuru, kii la sharay, calayhi, korkiisa, lisafahin, liajli safahin, ka gayrihi buu la mid yahay xajka waajibidiisa, laakiin laa yudfacu, loo dhiibi maayo, almaalu, maal, ilayhi, isaga maal isaga loo dhiibi maayo sida kale, laakiin dadka ayuu la mid yahay weeye. Laa yudfacu ilayhi almaal, maal isaga loo dhiibi maayo, maxaa yeelay wuu maalka inuu dilo uu baabiyo loogu dhiibi maayo. Bal yakhruju, waxaa baxaya, macahu, isaga maciisa, alwaliyu, weliga ayaa baxaya, ow yansibu, ama wuxuu u samaynoo u oogi, shaksan, ruux, lahu, isaga, ama ruux buu maaragtay lagu kalsoon yahay oo wakiil ka ah oo xoolaha uu ugu dhiibo ayuu u samaynaya. Meeshan sheekh wuxuu inoogu sheegayaa masale kale, qofkii oo maxjuuru calayhi bisafahin loo sharay. Waxaa inoo keeni doonaa baab insha Allah, baabulxajri la yidhaah ayaa xagga dambe oo jaraaxo inoogu iman doona insha Allah, oo dad oo tasarufka laga mamnuucay ayaa laynoo keeni doonaa. Dadka waxaa ka mid ah maxjuurun bisafahin, walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum tuu Ilaahay yidhi, kuwaasaa ka mid ah. Marka safiihu waa qofka oo maalkiisa ku ciyaarayo, xaaraamta ku bixinaya oo ku nafaqaynaya, kaasaa safiih la yidhaah. Kaa haddii marka qaadigu xukun uu kusoo rogo inuuna maalkiisa ku tasarufi karin oo loo hayo oo maaragtay toddobaadkiiba hal mar xoogaa biilka laga siiyo oo loo maamulo, waxna uuna gedi karin, waxna uuna soo iibsan karin, maxjuuru calayhi bisafahin ayaa la yidhaah. Kaa marka xukunkiisa xagga xajka dadka unbuu la mid yahay oo xajku wuu ka asaxayaa, xagga xajka waajibidiisana dadkuu la mid yahay. Waalmaxjuuru calayhi lisafahin ka gayrihi xaggee? Fii wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa, maxaa yeele waa qof mukalaf oo xor ah weeye. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay laa yudfacu almaal ilayhi, isaga maalkii loo dhiibi mahayo, maxaa yeele waa safiih oo Ilaahay baa yidhi haw dhiibina oo maalkii uu halaynaya. Maxaa la samaynayaa? Bal yakhruju macahu, miciise waxaa baxaya, alweliyu, weliga, ow yansibu lahu shaksan, yansibu shaksan lahu, ama shaksi buu u oogi oo u samayn lagu kalsoon yaho nafaqada uu u dhiibo. Meeshan waxaan ka garanayn, waxaan ka arkaynaa in hadda dowladahan reer galbeedka ee xagga nolosha horey uga maray ay fiqiga islaamiga axkaam badan ka qaateen, oo dadka nolosha ka dhacay ee markii loo dhiibo markiiba dee aalkola wada siisanaya, yacni lacag ma siiyaan, kaar bay siiyaan. Markaasaa weliba kaarka waxaa lagu rajisgaraynayaa maalin walba intii lacag ahaan uu isticmaali lahaa oo cunto uun uu ku gadanayo ee uuna wax kale ku gadan karayn. Waxay ka qaateen dee diinteenna, yacni ayay ka qaateen. Marka shuruuddii xajka, shuruudda ayuu sheekhu soo sheegay. Waxaa kaloo shardi shanaada, markii intaa lasoo helo oo qofkii uu xajkii u awoodo oo wax walba la wada helo, wax walba dhammaadaan, in ay suurtagal tahay in inta halkaa laga safro oo Maka la tago xajkii laga gaadhayo. Ama haddayna suurtagal ahayn, markii shuruudihii usoo dhammaadeen waxaaba ka hadhayba xajkii Carafe istaaggeedii waxaa ka hadhay, dee muddo intuu halkaa kaga tago uuna ku tegi karin Maka ayaa ka hadhay markii wax walba u dhammaadeen. Markaa qofka xajkii waajibkuma aha, maxaa yeelay weli muuna awoodin oo istidaaca yacni ma awoodayo, awoodid markaa ma noqonayso. Shardi kaleoo lixaad isagana waxaa ah in qofku markaas in, allahuma salli calaa Muxamed, waktigaa iyada ah inuu awoodo, ama hadduu hadda ka hor awooday laakiin markaa uusan awoodin, markaana iyadana waxba maaragtay laga soo qaadi maayo taa hore.
Annawcu thaani, nooca labaad, istidaacatu taxsiilihi, xajkii xasilintiisa inuu qofkii awoodo weeye, bigayrihi, gayrkii uu ku xasiliyo. Isagu xajkii ma soo xasilin karo, ma samayn karo, laakiin gayrkii buu ku xasilin karaa. Faman maata, ninkii dhinta, wa fii dimmatihi, qoortiisana, xajun, xaj waajibay uu yahay. Oo see ku noqon karaa? Xajkii intuu noolaa ayuu u suuroobo ku waajibay, intuu ku waajibay laakiin muuna gudanin, isagoo ay u suurowday ayuuna gudanin, marka qoortiisu ahaanaya. Wajaba, waxaa waajibi markuu dhinto, al ixjaaju, in laga xajiyo iyo in laga cumraysto, canhu, isaga xaggiisa, min tarikatihi, xoolihiisa in laga xajiyo oo laga cumreeyo ayaa waajiba. Soomaalidu halkan kuma baraarugsana inta badan. Qofku markuu dhinto, bini aadamka deyntiisa unbay ka bixiyaan, laakiin deynta Ilaahay yacna ma bixiyaan. Marka masaladani maa maxay? Wajaba, markuu dhinto qofku isagoo xaj lagu leeyahay hadduu dhinto, wajaba alixjaaju, in laga xajiyo, iyo walictimaaru canhu ayaa waajibi, min tarikatihi, xoolihiisana laga xajiyo, fawran, degdegna looga xajiyo. Maxaa u daliila? Waa likhabari lbukhaariy, xadiidkii Bukhaariya Muslim: ina ummii nadarat an taxuja famaatat qabla an taxuja, afa axuju canha? Nabi Allow, hooyaday waxay nadartay inay xajido, deedna way dhimatay iyadoon xajiyin, ee ma ka xajiyaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: xajii canhaa. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun, akunti qaadiyatahu? Qaalat: nacam. Qaala: uqdu llaaha faallaahu axaqu bilwafaa. Ilaahay u guda dayntiisa, isagaa ku owleysan in loo oofiye eh. Marka nabigu muxuu ku shabahay xajkii? Dayn buu ku shabahay, inuu dayn yahay ayuu ku shabahay. Gabadhaas waa kaa nabigu ku yidhi: haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay, ma ka gudi lahayd? Markaasay tidhi: haa. Markaasuu yidhi: haddaba Ilaahay u guda dayntiisa, isagaa in loo oofiyo ayaa ku awleysan. Saasuu nabig alay slam. Walmacduubu, qofkii curyaanka ahaa, alcaajizu, een waxba awoodin, xajkii aan awoodi karin, alcaajizu ee awoodi waaye, can ilxaji, xajkii awoodi waaye, binafsihi, naftiisa inuu u xajiyo awoodi waayo, curyaana ama curyaan meehe, wuu xanuunsanayaa, xanuun oo aan la rajaynayn inuu ka bogsado. In wajada, qofkaasi hadduu helo, ujrata man, qof ujradii, yaxuju ka xajiya, canhu isaga, biujratilmithlina kaga xajiyo. Ujratulmithliga waxaa loo jeedaa meesha markaa uu joogo, meesha markaa uu joogo iyo waktigaa uu joogo, waxa dadka lagaga xajiya wax lamida oon ka qaalisanayn ayaa ujratulmithli. Mathal ujradii, yacni ujrada caadiga ah mid lamida bay ka dhigan tahay ujratulmithli. Haddii qofkaasi uu helaya hee, awa jawaabti, lazimahu, waxaa waajib ku noqonaya inuu naftiisa ka xajiyo si degdeg ah, oo qofka ka xajinaya ujrada uu siiyo, taas ayaa waajib ay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay xadiid oo saxiixa ayaa waxaa Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa wuxuu ahaa: ina fariidat Allahi calaa cibaadihi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yahbutu cala araaxilati, afa axuju canhu? Qaala: nacam. Wadalika fi xajati alwidaac ayuu ahaa buuri. Muxuu yidhi ninkani? Nabi Allow, ina fariidat Allahi calaa cibaadihi, Ilaahay faralkiisii addoomihiisa uu saaree xajka, adrakat abii, aabbahay ayaa lagu yeeshay, shaykhan kabiiran, isagoo ah nin da'ah, laa yahbutu cala araaxilati, gaadiidka aan qabanaynin, afa axuju canhu, maan ka xajin karaa anigu? Qaala, nabigu wuxuu yihi: nacam. Marka xajatulwidaac ayayna arrintaasi ahayd, taa yacni ayaa u daliila. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownuhaa, ujradu inay tahay, ujrada uu qofka siinayo laga faadilatan, tii ka dheeraada, can ilxaajaati, xaajaadkii, almadkuurati, lasoo sheegay, fii man duu lagu soo sheegay inay ka faadil tahay ayaa la shardiyaa, yaxuju xajinaya, binafsihi, naftiisa qofkii u xajinayey xaajooyinkii lagu soo sheegay inay ka dheeraad tahay, oo gurigii iyo waxyaalihii kale. Laakiin laa yushtaradu, lama shardiyo halkan, nafaqatulciyaali, carruurta oo nafaqadooda ku waajibtay, nafaqadoodu inuu helayo dhahaaban wa iyaaban lama shardiyo. Maxaa yeeley wuu la joogaa oo carruurtii kama tegaya, iyagu la joogaa. Marka mu'antoodii isaga ayaa dee inuu soo xasiliya laga doonaya, ama hau soo amaahdo ama hau soo dawarsado, isaga yacni ayaa laga doonaya. Walow badala, hadduu siiyo, waladuhu, waladkiisu, ow ajnabiyun, Maalan hadduu siiyo lil ujrati, ujrada uu iskagaga bixiyo qofka ka xajinaya ujradiisa, lam yajib ma waajibo qabuuluhu aqbalidiisa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Wiilkiisii, ilmihiisii iska dheh, waladuhu ilmihiisii, lab iyo dhadigku doonaba ha noqdee, ama qof ajnabi ah ayaa ninkii wuxuu yidhi: "Lacagtii lagaaga xajin lahaa waatan, haddaadan haysanine hoo," oo qof ijaaro kaa xajiya. Qofka inuu aqbalo waajibkuma aha. Wuxuu heli karaa inuu yidhaahdo: "Maya, markuu aniga Ilaahay siiyo mid milkigayga aan helo, markaa un baan xajinaya." Maxaa yeelo saa loo diiday? Waa limaa fii qabuulihi, waa limaa fii qabuulilmaali min almannati, yacni manno sheegad, gallad sheegad ayaa ku jirta. Galladana Ilaahay xaggiisa markay ka timaaday fiican tahay, aadamiga xaggiisa markay ka timaado haddana adduunye ay tahay oo wax cilmi iyo sharci iyo diiniya ayna ahayn, adduunyo ay tahay, taasi waa wax xun weeye oo ma fiicno. Saa darteed inuu aqbalo waajib kuma aha. Hadduu aqbalana way ka asaxaysaa weeye. Khilaaf baana masalada ku jiro, sida raajixa inuu aqbalo waajib kuma aha. Xataa waa ilmihiisii, hadeeg hata ilmihiisii baa layidhi inuu aqbalo waajib kuma aha. Walow badala hadduu dhiibo alwaladu ilmihii addaacata, daacadii hadduu dhiibo, bimacnaa hadduu ateecoo yidhaahdo "Anaa kaa soo xajinaya," wajaba waxaa waajibi qabuuluhu inuu aqbalo. Inuu aqbalo ayaa waajibi. Hadduu yidhaahdo "Anaa kaa soo xajinaya," inuu aqbalo ayaa waajibi. Maxaa yeelay oo inuu idno ayaa waajib ku noqonaysaa. Maxaa yeelay markaa istidaacadii ayuu haystaa, wax manno oo saasoo meeshii ku jirana ma jiro, oo lacagta caddaanka ah ayaa manno ah. Laakiin qofku qofka kale badankiisa wuxuu ugu khidmeeyo, ugu sameeyo, manno ma noqoto inta badan. Tusaale ahaan hadda qof haddii uu qof mathalan wax u sameeyo, kasoo qaad gaadhigii baa ka xumaaday, markaasuu deedna wuu u hagaajiyey, waxaana ku bixi lahayd lacag ilaa 300 oo yuuro ama 400 oo yuuro, isagaa laakiin yaa u hagaajiyey. Taasoo kale iyo haddii uu yidhaaho "Ma gaadhigii baa kaa xun?" Haa, oo geerashka intuu geeyo, huwaltayada intuu geeyo, deedna uu ka bixiyo oo 300 ama 400 oo yuuro jeebkiisa uu ka bixiyo, labadaa isku mid ma ah. Lacagta uu bixiye manay noqonaysaa. Hebel ayaan maaragtay gaadhiga maalin dhow intuu ka xumaaday ayaan intaasoo lacaga ayaan maaragtay ayaan ka bixiyey, waa manno. Laakiin hadduu yidhaahdo "Hebel baa gaadhigii ka xumaado, markaasaan u hagaajiyey," waa arrin iska caadi oo dadku u arki mahayaan ninkaasi ninkaa gallad iyo manno saasa. Waa iska caadi qofka qofka kale, yacno lacagta ayaa manno ah, laakiin khidmada oo qofka kale qofka badankiisa uu ugu khidmeeyo xagga curfiga iyo caadada bini aadamka, yacni gallad weyn ma aha oo isku mid maahee, way kala duwan yihiin. Labadaasi isku mid maaha, waa laba kala duwan. Wakadaa waxaa lamida al ajnabiyu, ajnabi ayaa lamida. Weladkiisaa la yidhi, ajnabigii iyo walaalkii iyo aabbihii iyo iyaguna waa la midoo haddii ay dhahaan "Aan kaa soo xajinayna idan," inuu idno ayaa waajib ku noqonaysa fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay buu leeyahay ahaa liannahu lastinkaafa bilisticaanati bibadani lghayr, qofka kale badankiisa in la kaalmaysto wax laga santaago ama wax oo maaragtay qofka dhaqan ahaantiisa xumaan u keenaya ma aha. Laakiin lacagtu iyadu way ka duwan tahay weeyo, waxay keenaysaa manno ayay keenaysaa. Mannaduna xagga Ilaahay bay wanaagsan tahay, xagga bini aadamka ma ficina xaggiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.